Soomaalida waxay tahdaa caano lasoo lisay nin walaaba ha sheegto. Maanta Somaliland nin waliba waa sheegta. Qolada beesha dhexe ee aynu ka hadalnay ee idinkuna aada iyo aadka u hadal haysaan, qolada maxaanku dhahdaye laga fadhiyi laayay waxa weeye waa qoladii markaanu halgamaynay dowladdii adeerkiin maxaanku dhahday basaasiinta u ahaa. Dabadeedna idinka idiin faanaan. Ma waxa odhan kari weydeen shaqaalaha iyagiio ha nala murmina? Dhallinyarada, haweenka, xafladan qiimaha iyo qaayaha labada isugu timi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa sidii raggii horeba ay u sheegeen dhallinyaradan caawa halkan kulanka ay ku soo dhoweynayaan guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Maxamuud Xiir. Xafladan aada iyo aadka u bilicda badan caawa halkan inoogu samaysay, habliya inamaba intii soo abaabushay, aada iyo aad baanu hambalyeynayna. Yaasiin xaqiiqada rasmiga ah, sidii raggii horeba u sheegay, waa dadkii taariikhda Somaliland ee maanta halkan jooga fadhiya iyo kuwa kale ee meelaha badan dibadda adduunyada iyo Somalilandba jooga dadkii ku sultanaayo wax ku lahaa weeye. Sideedaba asal ahaanteeda adduunyada haddii aanay jirin qaranka aan taariikhda lahayn ee taariikhdiisa xusin, noloshiisa iyo nidaamyadiisa iyo sistamyadiisa dowladdu taabagal ma noqdaan. Kumaanku sannadoodba hadda laga jooga adduunyadan intii dowladuhu ay ka soo jireen, cilmiyadeeda iminka jaamacadaha lagu dhigtaayo waa aqoomo la kororsado. Marka Maraykankiiyaba waxay dhahdeen marka muran siyaasihi yimaado ee golayaashooda ka yimaado ee dastuurka la taabto, ayaa waxay yidhaahdaan founding fatherskii, aabbayaashii aasaasay dalka Maraykan, dastuurka markay qorayeen waxay uga jeedaan waxa iyo waxa iyo waxa. Nimanka la refer garaynayaa waa 1770-adii. Ingiriiska baarlamaankiisa 1000 sannadood iyo googa buu jiraa. Marka waxaynu u baahan nahay, Yaasiin Barasaab buu ka soo bilaabay dee Laascaanood adduunyada. Markaa waxaynu u baahan nahay, aqoonna waynu ku doorannay, waayo aragnimona waynu ku doorannay, tijaabana waynu ku doorannay. Khamaarkan la ciyaaro qaar baa fardaha lagu ciyaaraa. Marka khamaarka fardaha aad ku ciyaarayso, reer Sooliyana fardaha aad bay u garanayaan, daayartani ma aqaano iminka siday u garanayaane. Faraska marka la idhaahdo oo la idho waa kii xiinfiniin, waa kii caynkaa, waa kii sidaa, ninku markaa wuxuu saaraa kaadhkiisa iyo lacagtiisu saaraa. Laakiin faras aan laba garanayn oo aan orod hore gelin, cidina ma samayso, lacagteeda ma saarto. Yaasiin, waxaynu leenahay arrinta nabadgelyada tii hore ee Somaliland ee maanta halkan lagu wada joogo, tii Somaliland ka hirgashay burburkii dictatorshibada adduunyada wuu soo mara dad dictatori, dalalkan aynu jaarka nahay soo wada mareen. Etoobiya waa tii ku burburtay intay jabhadahoodii soo dagaalameen ee tan imika haysa ay kow ka tahay. Somaliland waxaynu kaga badbaadnay burburkii Soomaaliya ka dhacay nabadgelyada, wada hadal iyo wada tashi baynu kaga badbaadnay. Yaasiin dadkii arrintaa dariiqaa soo qaaday buu ahaa. Maanta arrinta Laascaanood odayadii iga horreeyey baa faallo badan ka jeediyey. Dagaalkeeda qofna raalli kuma aha. Raggii odayaasha ayaa ka soo shaqeeyey, Xasan baa halkan ka mid ah, saraakiishii ugu horreeyey ciidamada nabadgelyada ka asaasay baa ka mid ah. Walaalkii baa ku dhintay, inankii inaadeerkii dhalay baa ku dhintay. Arrintaa nabadgelyo ka wada taaganaayo qoladii isugu timi baa nahay. Laascaanood maantana waxaynu ka taagannahay in aynu nabadgelyo dhinaca xukuumadda Somaliland ay iska taagto, dhinaca degaanku ay iska taagaan, dhinaca maxaanku dhahdaayey waayeelka iyo dhallinyaradu ay iska taagaan.
Garaadada maanta, garaadadii dhallinyarada ahaabaa maanta jooga. Aabbayaashood dadkii ka qayb galay ee aasaasay ee nabadgelyadan dhidibada u aasay baa ka mid a. Maxaa ka mid a? Garaad Cali Garaad Jaamac baa ka mid a, oo raggii maxaanku dhahday xorriyadda Ingiriiska ka keenay buu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa afartii wasiir ee ugu horreeyey ee Soomaaliya ee xorriyadda markaynu qaadanay. Garaad Cabdiqani iyo walaalkii intaan Somaliland lagu dhawaaqin, intaan Somaliland la soo gelin, raggii arrimaha nabadgelyada Danood ilaa Balligubadle meel walba maray buu ahaa. Garaad Ismaaciil Guuleed baa ka mid ah, ayaa ka mid ah raggii arrimaha. Ninka reer Garaad ee halkan ka hadlayay, Garaad Cabdisalaam baa ka mid ah, Suldaan Cabdisalaam baa ka mid ah. Arrinta markaa la halkan laga hayay, raggii reer Sool iyo reer Sanaag, ama marka la yidhaahdo dee Daaroodka magaciisa halkan la diidi maayo, qeyb ugu weyno xorriyaadkii iyo taariikhihii lahayd baa Somaliland ka mid ahoo waa Dhulbaante iyo Warsangeli. Shirarkaa nabadgelyada ee Sanaag ka dhacay, ee Sool ka dhacay, ee Togdheer ka dhacay, markhaati waxaan ka ahay oo intooda badanna aan joogay raggii beelaha ka tirsanaa. Dadka reer Somaliland siday u dhan yihiin aqoontay xitaa ka marteeyihiin. Marka waxaynu u baahan nahay, nasiib darro arrintaa inagaga dhacda weeye. Dagaaladuna way dhacaan adduunyada meel walbana way ka dhacaan, waana laga heshiiyaa. Horena waa loo sheegay, raggii halkan ka hadlayna way sheegeen. Nimanka lagu idhaahdo reer Somaliland, dowladda reer Somaliland, dadka reer Somaliland waxay gidi diyaar u yihiin inaynu arrintaa nabadgelyada kusoo dabaallo. Reer Soolna, reer Laascaanoodna waxaynu ka martiyaynaa oo ugu baaqaynaa inaynu arrintaa nabadgelyada aynu isugu wada nimaadno. Sideedaba nolosha bini aadmigu meel aan nabadgelya ka jirin adduunyada meel la horumarna kama jiro, nolol bini aadmina kama jirto. Waa wax caadi ah, waa wax adduunyada soo maray, dagaallo fara badan oo adduunyada soo maray. Nabadda sida maanta loo kala hormarsan yahay adduunyada, sida loo kala hormarsan yahay adduunyada, sida loo kala xoog badan yahay adduunyada, siyaasaddeedu siday u kala degan tahay adduunyada, sida ay u kala hormarsan tahay, waxa ay gedigeed ku xiran tahay siday nabadgelyadu u kala ay u kala nabad wanaagsan tahay. Marka waxaynu doonaynaa inaynu nabaddaa kusoo afjarro. Waxaan qodob kale odhan lahaa, caawa dhallinyara ay noo soo samaysay xafladdan, dhallinyarada halkan fadhida, adduunyada qayb walba iyo dal walba iyo dad walba mustaqbalkeeda koraya dhallinyaradaana. Dhallinyarada qayb badan bay ka qaadanayaan arrinta nabadgelyada hadday xil iska saaraan. Haddaad dagaalada dib ugu noqoto ilaa iyo taariikhaha hore, dagaalkii koowaad ee adduunka, dagaalkii labaad, dagaaladii maxaanku dhahdaye Maraykan gudihiisa, kuwa Yurub gudaheeda, 200 oo sannadood, 300 oo sannadood, 500 oo sannadood, taariikhda haddaa aragtaan, jaamacadaha imika wada dhigateen ama Google garaysaan, dagaaladaasi intay joogaan dadkii ku dhintay waxaa laga yaabaa inay dhif iyo naadir tahay 60 jir ilaa iyo 50 jir da-da noocaasi. Kuweenii innaka gudaheenna ku dhintay, ilaa Daraawiishtiina Cabdalla Xasan, ilaa dagaaladii qabaa'ilkeenna dhexdeeda ku dhacay, waa dhallinyarada. Ummad walibana waxay korsantaa waa dhallinyarada. Mustaqbalka dadka lihi waa dhallinyarada. Hal shay waa proof jiro oo adduunyada ma jirto meel lagaga macaashay ama horumar uu ka yimi wax layda qabyaaladda maba jirto. Meel laga adeegsaday qabyaaladda oo horumar ka yimina ma jirto. Marka waxaynu u baahan nahay ninkii adduunyada waxaan imika laysku xoogo waa intale waxaan la yidhahdaa qumbulata duriyaha. Waa ninkii nuclear physicska helay ee aasaasay Nuclearkan iminka qumbuladda laga sameeyo, Sakharov Ruush buu ahaa. Dhallinyarada ayaa su-aal la weydiiyey. Inamo station jooga, tareen laga raacayo, ayaa waxay arkeen inan dee stationka joogto oo hablaha halkaa fadhiya ee dee bilicda ku gaboo tidhi oo kala ah oo da'yartaasa. Inanta quruxdeedii baa markii dambe sidii basasha la dhilay. Dabadeedna quruxdii inanta waa laga tegayo, waxa ay sheekadii noqotay quruxda garan maysaan iyo garan maysaan. Sakharov baa soo maray oo doonaya inuu tareenka raaco. Dabeedna waxaa yidhi, "Sakharofo, waxa aad noo sheegtaa quruxdan waxa ay tahay." Waa dhalinyaro iswada leeg oo kuwa halkaa fadhiya ee inamada ahoo. Dabeedna intuu sidaa ogey wuxuu ku yidhi, "Quruxdu waa dhalinyaronimada." Iyagu quruxdu waa dhalinyaronimada kama hadlaynin, gabadh halkaa taagan baa quruxdeeda laga hadlayay. Quruxdu waa way u dhadhami weyday, way ka daba tageen. "Noomaad jawaabin," baa lagu yidhi. "Maxaad isku qabateen?" baa lagu yidhi. Gabadha halkaa taagan quruxdeedu, inantaasi waa inan qurux badan buu yidhi. Taa ag taaganee islaantihiiba beriga yareed iyadoo kale quruxda lahayd. Qoladayda imika halkan taagan, Siciid Sulubkii hadlaya iyo Yaasiin iyo aniga iyo quruxdayda de waabay hore hada idinkoo kalaanu ahaa. Dabeedna wuxuu ku yidhi, "Inantani waa reer Yurub, nin reer Yurub ay u qurux badan tahay. Mid baa madow, nin la jinsiyadaho madow bay u qurux badan tahay. Mid baa carabiyada, nin carab ahoo la jinsiyada bay u qurux badan tahay. Dhallinyaradiinani haddii ay quruxdiinna iyo waktigiinu ku dhammaado qabyaalad oo beri dhow sida iyadanoo kale uno ciraduna ay idin timaado, waxba hayay idinla fogaanin. Waa ayaan dhow, waa ayaan dhow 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 dhow. Waxaynu u baahannahay markaa xooggan dhallinyarada ee maanta xafladda fadhida iyo in badan oo kale oo aan fadhiyin. Haddaynu doonayno Yaasiin inaan wax tarno, haddii aan doonayno Yaasiin inaan kaalmayno, inaynu guddigeen kula shaqayno oo aynu kula garab gallo in maxaanku dhahdaye magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda iyo inta dagaalkani uu saameeyey inaynu maxaanku dhahdaye nabadgelyo kusoo dabaalno, waxa ay ku xidhnaanaysaa inaynu guddigeen xooggeenna isu keenno, aqoonteennana isu keenno, dabadeedna aynu itijaah u samayno inaynu nabadgelyadaa dadkeenna dhexdeena ka dhammayno. Dowladduna diyaar bay u tahay oo hawshaa way gelaysaa. Waxaanaynu doonaynaa inaynu astaanteennu inaynu noqonno, halkudhegeennuna inuu noqdo nabadgelyo. Nabadgelyadaasna aynu hawsheenu saadaano. Intaasaan doonaynaa inaynu aada iyo aada xoogga u saarno. Yaasin waa la garanayaa, waa ninkaa professorkaa, waa PhD. Markuu halkan Laascaanood guddoomiyaha gobolka ka noqday, wax allaale iyo wax ka jiray ma jiro. Hargeysaa la mid ahayd, Burcaa la mid ahayd, Booramaa la mid ahayd. Aada iyo aad buu nabaddaa uga soo shaqeeyey. Maalintuu halkaa marayay ee hawshaa joogay, qaarna tigidhay goosanayeenoo dabadeedna maxaanku dhahda ayay de adduunyada u shaqo tegayeen, shahaadada uu ku shaqo tagayna wuu haystay. Waxaynu u baahan nahay haddii arrinteennu ay noqoto reer Somaliland markaynu nahay in maalinba nin dabadda ka yimi, dadkeenna dabadda jooga shaqay qabteen, qarankay ka qayb galeen, qaar maanta burburinaya baa jira. Laakiin waxaynu u baahan nahay raad raac nolosheennu iyo cilmigeennu iyo aqoonteennu haddaynu yeelan weydo, waxba kama jiraan, meel cidlaa baynu ku baaba'ayna. Marka dee Soomaalida waxay tahdaa, caano lasoo lisay nin walaaba ha sheegto. Maanta Somaliland nin waliba waa sheegta, ma beentayba? Qolada beesha dhexe ee aynu ka hadalna ee idinkuna aada iyo aadka u hadal haysaan, ya qolada maxaanku dhahdaye laga fadhiyi laayay waxa weeye waa qoladii markaanu halgamaynay dowladdii adeerkiin maxaanku dhahday basaasiinta u ahaa. Dabadeedna idinka idiin faanaan, Dabeedna idinkay cidle idinka eryadaan. Ma waxa odhan kari weydaan shaqaalaha iyagii oo hanala murmina? Arrinta waxaynu doonaynaa nolol baynu doonaynaa, dadkeenna nolol baynu u doonaynaa. Looma baahno bulshadeenna in Facebooka laga hogaamiyo. Facebooka dhallinyaradiinana de qayb ka qaata. Inan yaroo Yurub jooga oo jaamacaddiisu bilaash tahay ama Maraykan jooga, sidee buu Facebooka kuugu hogaamiyaa? Marka waxaynu u baahanay inaynu hawl badan gallo. Yaasiin waynu la shaqaynaynaa, nabadgelyada xooggeenaynu isugu geynaynaa, aqoonteennaynu isugu geynaynaa. Waxaan kaga baxayaa waxaa weeye, hadda iminka dabayaaqada dambe dagaalka Laascaanood ninka wadaa waa Deni. Ciidanku doonaya iminka weerarka ugu dambeeyo hadda qaadaya, ama caawa galabta caawa soo baxay ciidanku diyaarinayay, ama aroortay Garowa ka soo baxaya. Waana madaxweynaha Puntland weeye. Deegaanka Puntland ay ka soo bilaabanto xagga hawdka koonfur marka Xamar loo socdo waa Gaalkacyo, waxayna ku dhammaataa badda Gacanka Cadmeed ee Boosaaso ay ku taallo. Gaalkacayo oo magaalo yar ah oo Laascaanood leeg, maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug baa ka kala samaysan. Anigu waan ka shaqayn jiray, dariiq yar baa sidaa u dhexeeya. Walaalka Daynay waxaynu leenahay, waar walaal, dagaalka Laascaanood iska daayo, nolosha bini aadmigu waa degaane. Gaalkacayo ma qaado Galmudug iyo maxaanku idhaahdaye iyo Puntland, taa walaale oo Laascaanood dagaalkeeda iska daa. Innakana haddii dalalka noocaas iyo dagaalkeena na shisheeye uu maamulana waa ma jiro. Waxa weeye isku dal baynu nahay, isku dad baynu nahay. Masalan halganadii Soomaaliyeed ee isticmaaradii la dagaalamay reer Somaliland bay ka bilaabmeenoo kii Daraawiishta ee 1900-ka ka bilaabmay Taleex buu ahaa. Meella Xamar meelna koonfur lagalama dagaalamay. Kuwii ku xigay wuxuu ahaa kuwii reer Somaliland ka bilaabmay, Faarax Oomaar buu ahaa, Sheekh Bashiir buu ahaa. Hadda iminka dhallinyaradiinan dee dastuurka Somaliland dib ugu noqda, gogol gareeya. Koo waxa ka ah halgankii Daraawiisheed, waxa ka ah kii maxaanku dhahdaye culimada Sheekh Bashiir, iyo waxa ka ah kii SNM. Markaaynu waxayna isu geyno, caqligeennana isu geyno. Caawa xoog baa samayseen, arrintiina iyo ururkiinu keliyayay ku dhammaanin xafladan caawa. Haddaa abaabulka intaa leeg samayseen oo loo baahnaa, dowladduna way idinla shaqaynaysaa. Urur shaqeeye ka dhiga, hawsha aan idinla galno, annaguna waanu soo dhaweynaynaa, waanaanu idinla howlgelaynaa, shirarkiinana waanu ka soo qayb gelaynaa. Waxaanu ka dhigaynaa urur jiira oo xukuumaddu aqoonsan tahay oo guddoomiyuhu iyo baarlamaanku la shaqeeyo, golaha wasaaraduna ay la shaqeeyaan. Waxaan idiin geynaynaa Wasiir Cabdilqaadir, wasiirka beeraha, iyo Wasiir Siciid Suxub iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maxaanku dhahdaye biyaha. Waanu idiin diiwaan gelinaynaa, wasiirka qorshayntaan idiin geynaynaa. Dabadeed waynu shaqaynaynaa, hawl baynu qabanaynaa, sidaasaynu guddoomiyahana wax ugu taraynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.